Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo maanta lagu aasi doono Allah u naxariistay madaxweynihii reer Somaliland, ahna madaxweynihii afraad ee soo mara Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa dhinacayga taagan afhayeenkii hore ee xukuumaddii uu ka tirsanaa Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, Axmed Salmaan Dhuxul. Ku soo dhow telefishinka Sahan. Bal waxyaabihii aad ka xasuusto madaxweynihii aad la soo shaqaysay ee bulshada uga warran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii maanta waxaan halkan ku aasanaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Runtii waxaa nin aad u niyad fiican, qalbi fiican, dalkan halgankiisii iyo wax noqoshadiisii iyo nabaddiisiiba ka soo qayb qaatay, madaxweyne ka soo noqday, xilal kaloo muhiima ka soo qabtay. Runtii wuxuu ahaa madaxweyneyna soo maray oo qaali ah oo ummaddani taariikhdii ay lahayd mid ka mid ah. Noloshiisii oo dhan wuxuu u hibeeyey dalkan iyo dadkan siday horumar u gaari lahayn, siday nabad u gaari lahayn, sidii dalkani uu noqon lahaa dal adduunyada laga aqoonsan yahay. Dadaal fara badan buu galay. Aad iyo aad baan uga tacsiidanaa shacabka Somaliland meel ay joogaanba, gudaha amba dibadda. Qof aan cuqdad iyo cadha midna ku jirin, xaalad kastuu ku jiro, qof wuxuu ahaa laga dareemi karo inuu ahaa hogaamiye u dulqaata duruufaha iyo wakhtiyada kala duwan ee soo marayuu ahaa. Markaa runtii wuxuu ahaa nin weyn oo inaga tegey ummaddan taariikhda iyo halganka ay ku xusuusan doonto la soo maray. Qof walba oo adduunyada soo maraaba raad buu kaga tagaa, raad taariikh uu inagaga tegey oo runtii muddo dheer aynu xusuusnaan doono.